Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaaleyga qiimaha badan meel kastoo joogtaan. Muuqaalkeenana maanta waa muuqaal kale oo ka hadlayo tarbiyada caruurta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan barnaamijka tarbiyada caruurta waxaan kala tashanayay ama aan kala hadlayay macalimad cilmiga psychologigana brofesoorad ku ah oo PhD ku qaadatay, diraasaadka islaamiga ahna master ku qaadatay, in ka badan muddo 40 sano ahna tarbiyada iyo tacliimta kusoo jirtay, ilaa haddana ku jira. Ilaahay ajar ha ka siiyo macalimad Caaisha. Macalin Caaisha, Ilaahay subxaana watacaala ha xafidee, waxay ka mid tahay dadka naadirka ah ee qaaliga igu ah, hooyooyinka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee runtii in badan aan la aqoonsanayn, laakiin aad iyo aad ugu soo dadaashay tacliimta iyo waxbaridda. Waxay in muddaha ku nooleyd wadanka Maraykanka. Waxay ii sheegtay marka qiso aan jeclaystay inaan idinla wadaago, taasoo naga saacidayso tarbiyada ama barbaarinta caruurta. Macalimad Caaisha waxay ugu tiri, ilmaha marka la barbaarinayo waxaa laga barbaariyaa dhowr meelood, waxaa la siiyaa barbaarin kala duwan, laakiin si guud ilmaha marka la korinayo waxaa laga koriyaa jirka oo caafimaadkooda jir ahaaneed ayaa aada loogu dadaalaa. Waxaa laga koriyaa caqliga iyo maskaxda, sidoo kalena waxaa laga koriyaa ruuxda ayaa laga koriyaa, yacni qalbigooda ayaa la barbaariyaa oo la koriyaa. Cunuga si tarbiyadiisa u dhammaystirantana waxaad u baahan tahay in saddexdaa meeloodba aad ka barbaariso oo aad ka koriso. Laakiin lil-asafi shadiid, hooyooyinkeenna ama waalidkeenna si guud waxay xoogga saaraan in ilmaha laga koriyo jir ahaaneed. Jir ahaaneed ilmaha waxaa lagu koriyaa in caafimaadkooda, cuntadooda iyo nadaafadooda lagu dadaalo. Sidoo kale maskax ahaan waxaa ilmaha lagu koriyaa caqligooda iyo aqoontooda iyo tacliimtooda in kor loo qaado. Laakiin ruux ahaan ama wujdaani ahaan ama qalbi ahaan ilmaha waxaa loo koriyaa inaad siiso atarbiya aliimaaniya, inaad ayaga qalbigooda iyo Allah subxaanahu watacaala isku xirto. Saa daraaddeed tarbiya aliimaaniya ilmaha inaad siiso waxay kaa saacidaysaa cunugani inuu ku koro Ilaahay subxaana watacaala ku xirnaashihiisa, oo Ilaahay qalbigiisa uu ku weynaado, islamarkaana Ilaahay uu muraaqabeeyo. Dhibaatada jirta waalidkeenna in badan oo ka mid ah, asagoo ay dadaal ka tahay, waxaa ilmaha diinta iyo Allah subxaana watacaala ku xirkiisa loo bilaabaa marka uu soo qaangaaro. Laakiin waqtigaasi waxaa la baraa ilmaha axkaamta, laakiin Ilaahay subxaana watacaala inaad ku xirto waxay u baahan tahay waqti dheer oo tartiib tartiib ah, iyadoo loo fiirinayo da-da ilmaha uu jiro, laga soo bilaabo marka uu soo gaaro 6 sano, 7 sano, ilaa uu kasoo qaangaarayo, inaad si tartiib tartiib ah Allah subxaana watacaala qalbigiisa ugu xirto. Laakiin inta badan waalidkan wuxuu xoogga saaraa in ilmaha la siiyo tarbiya camaliya, masalan duko, soon, waxaa sameeya oo keliya. Laakiin cunuga markaad qalbigiisa dhisto, iimaankiisana aad dhisto, qalbigiisa ayaa ka reebaya waxyaabo badan oo xumaan ah. Maxaa yeelay haddii xumaanta uu iskaga dhaafayo adiga aragtidu ku arkaya daraaddeed ama adigaa diidaya daraaddeed, waxaa laga yaabaa berri markaad indhihiisa ka hor muuqan weyso ama aadan la joogin inuu xumaantii sameeyo. Sababta maxaa waaye? Adigii daraadda uu iskaga dhaafi jiray hadda lama joogtid. Laakiin marka aad barto inuu waxaan iskaga dhaafo Ilaahay subxaana watacaala daraaddii, marka aad barto inuu waxaan u sameynayo Ilaahay subxaana watacaala, inuu adeecayo, marka aad barto inuu Ilaahay u tukanayo, inuu Ilaahay u soomayo, ayaa ilmahaasi qalbigiisa waxay ku xirmayaan Allah. Meel kasta uu joogo marka Ilaahay subxaana watacaala muraaqabadiisa ka bixi mayso. Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, bil cibaado ay tahay, waalidka waxaan kula talinaynaa in ilmihiisa uu uga faa'iideysto jawigan cibaadada ah, jawigan khayriga ah ee hadda lagu jiro, inuu ilmaha siiyo tarbiya iimaaniya, tarbiyo iimaan ahaaneed, inuu ruuxdoodii dhiso, inuu qalbigoodii dhiso, in Ramadaan dhexdeeda uu waalidkii waqti la qaato caruurtiisa. Haddaba macalimad doctora brofesora Caaisha waxay ii sheegtay qiso markay Maraykanka joogtay. Waxay haysay ilmo ayay tarbiyeynaysa oo ay waxbaraysay. Marka ilmihii ayay u sheegtay marka ay wax rabaan ama ay wax u baahdaan in Ilaahay subxaanahu watacaala inta u tukadaan, Ilaahay baryaan, dikriga Ilaahay badiyaan, kadibna Ilaahay wax weydiistaan. Markay intaas sameeyaan, Ilaahay waxay weydiisteen inuu siinayo. Waxay tiri ilmihii mid ka mid ah ayaa warkii qaatay, si xarfiyan ah ayuu qaatay. Markaa dikri tiro badan iyo Qur-aan akhris tiro badan iyo duca tiro badan ayuu isku daray. Maalmo kadib ayaa waxaa ii yimid wiil. Markaasuu yiri, "Macalimad, warkii aad sheegtay waa run, Ilaahay waxaa weydiista wuu isiiyey."
Macalimadii waxay dhahday, maxaa samaysay? Sida aad sheegaysay, ducadii iyo Qur-aan akhriskii iyo dikrigii Ilaahay markaan badiyey, baaskiil ayaan aad iyo aad u jeclaa. Aabahayna dhowr jeer ayaan ka codsaday inuu baaskiil ii keeno, laakiin iima keenin, waa ka quustay, waa iska dhaafay. Laakiin markaan ducadii badiyey oo dikrigii badiyey, Ilaahay wixii qalbigayga ku jira oon jeclaa wuu isiiyey. Aabbahay isagoo socda ayuu baaskiilkii ii keenay. Saad markaa waxay leedahay macalimadii, wiilkii wuxuu bilaabay inuu ardaydii kale iyo dhalinyaradii kale ku dhiirigeliyo in mar kastoo wax ay jeclaadaan ama Ilaahay wax ka rabaan inay ku dadaalaan ducada, Qur-aan akhriska iyo dikriga tirada badan. Macalimadda waxay leedahay, meeshaa marka la marayo waxaa rabaa cunugaani inaan nafsadiisa balance garayo. Marmar qaar waxaa dhici karto wax Ilaahay uu weydiistay inuusan hore ka helin haddii uu tan hore ka helay. Waxay tiri marka, si aan cunugii qalbigiisii u dhiso oo marmarka qaar aan u sheego in ducadu ay soo daahi karto ama Ilaahay uu meel kale wax kale ugu bedeli karo, ayaan u wacay, bay tiri, wiilka yaraa. Markaasaan ku dhahay, wiilka yaraa, inta badan markaad Ilaahay wax weydiisato, Ilaahay ummadiisa waa siiyaa, isagaana ka ballan qaaday haddii Ilaahay la baryo inuu ummadiisa warka ka maqlayo. Laakiin Nabigeen wuxuu noo sheegay, calayhi salaatu wasalaam, marmarka qaar qofku wuxuu Ilaahay toos u weydiisto in mar kasta aan la siinin ama ay kasoo daahdo, ama Ilaahay subxaana watacaala waxaas Ilaahay u weydiistay wax ka fiican Ilaahay uu ugu bedelo. Saa daraaddeed marmarka qaar waxaa dhacayso Ilaahay waxaa weydiisatayna inaad ka hesho, marmarka qaarna Ilaahay inuu kaa soo daahiyo ama uu wax fiican oo waxaas ka weyn kuugu bedelo ama uu qiyaamo ku siiyo. Mar kasta marka ood Ilaahay barido oo Ilaahay wax weydiisato, ma khasaaraysid. Ilmihii yaraa wuxuu fahmay micnaha iyo mafhuumka ducada ay la eg tahay. Saa daraaddeed macalimadaas waxay ku guuleysatay in ilmaha yar qalbigooda ay ku xirto in wuxuu u baahdaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisto, oo Ilaahay qalbigiisa uu ku weynaado, uuna ogaado Ilaahay inuu wax kasta asaga bixiyo, Ilaahayna inuu deeqsi yahay oo kariim yahay. Saa daraaddeed marka ajwaada ama jawiga Ramadaan ee khayriga ah, waalidka waxaan rabnaa inuu uga faa'iideysto in ilmaha la siiyo atarbiya al-iimaaniya ama in la siiyo atarbiya alruuxiya, in ilmaha ruuxdooda iyo qalbigooda la dhiso. Sidoo kale ilmaha ruuxdooda iyo qalbigooda in la dhiso waxaa lagu keeni karaa Qur-aankii kariimka ahaa iyo yacni tacaaliimtii diinteena Islaamka ahayd inaad ilmihii ku xirto qalbigoodii. Mathalan, aabe ayaa ilmihiisa wuxuu u sharaxayay sadaqada iyo qiimaha ay leedahay iyo Ilaahay subxaana watacaala ajarka uu ka siinayo. Aabbahaasi waxyaabaha ilmaha uu u sheegay waxaa ka mid ahayd in qofku hadduu wax baxsado Ilaahay uu u laba jibaarayo, Ilaahay uu u toban laab inuu siinayo. Ayaa aabbihii uu u sheegay haddaad wanaag samayso inuu Ilaahay 10 jeer kuu labalaabayo iyo ka badan. Ilmihii yaraa wuxuu qaatay intaas, kadibna sadaqa ayuu baxsaday. Wuxuu sugayaa wanaaguu sameeyey in Ilaahay u toban laabo. Sadaqadii markuu bixiyey ayaa muddo kadib waxaa wiilkii yaraa yimid gurigii soo booqday adeer. Marka adeerkii wuxuu siiyey ilmihii mablaq iyo lacag aad iyo aad u tiro badan ayuu siiyey. Cunugii yaraa wuxuu islamarkii ku dhegay in hadduu shilin baxsado Ilaahay uu u toban jibaarayo. Laakiin markaa camal ayagana waxaa laga rabaa qalbigoodii inaad isku baalansi garayso oo aad markaa tiraahdo, tusaale ahaan, marmarka qaar sadaqada aad baxsanay Ilaahay wuxuuna siinayaa maalin aan maanta uga baahi badannahay. Maanta sadaqadaanaa baxsanay waxaa laga yaabaa inaanu u baahnayn, laakiin maalin aan aad iyo aad ugu baahannahay ayuu Ilaahay subxaana watacaala noo keydinayaa. Ama inaad tiraahdo sadaqadan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga celinayaa dhibaatooyin iyo balaayo nagu soo socotay. Ilaahay wuxuu ogyahay wixii soo socda iyo wixii jiray iyo wixii imaan doona. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu nooga celinayaa masaa'ib nagu soo socotay. Ama waxaa dhehaysaa sadaqadan waxaa Ilaahay subxaana watacaala nooga difaacaya cadaabkiisa iyo naartiisa ayay naga difaacaysaa. Saa daraaddeed aabbahaasi cunugiisa mafhuumka sadaqada oo shaamil ah ayuu ka dhaadhiciyey. Marka ilmaha aad siinayso tarbiya diiniya ama tarbiya iimaaniya oo ruuxdooda aad dhisayso, aad iyo aad uga taxadir hadallada aad ku leedahay ilmaha yaryarka ah. U fiirso oo akhri oo baro sida ilmaha loo siiyo tarbiya diiniya ama tarbiya diin ahaaneed ama tarbiya iimaani ahaaneed oo qalbigooda iyo ruuxdooda loo dhiso. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay oo keliya inaan baraarujiyo ahmiyadda ay leedahay in ilmaha la siiyo barbaarin ruuxi ah Oo ruuxdooda iyo qalbigooda la dhiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa lagu xiro. Ilmaha markay yaryihiin su-aalahooda aad bay u tiro badan yihiin, si gaar ahaaneed markaad waxyaabaha diinta ah kala hadlayso. Saa daraaddeed noqo qof diyaarsan, be prepared. Wax badan aqri, wax badanna ogow. Waxyaabaha aadan aqooninna ha falsafadaynine, u sheeg inaadan aqoonin ama aad soo raadinayso ama aad mar kale uga jawaabi doonto. Kadibna isku day ilmahaasi su-aalaha ay isweydiinayaan inaad uga jawaabi doonto. Qiso kale oo saddexaad ayaan ku sheegayaa, maadaama maanta muuqaalkan inta badan qisooyin uu ka hadlayo. Hooyo ayaa ilmaheeda waxay uga sheekeynaysay jannada Ilaahay iyo qiimaha ay leedahay iyo barwaaqada taalla, Ilaahay jaceylkiisa. Waana sida fiican ilmaha intay yaryar yihiin inaan lagu boobsiinin oo aan markasta lagu soo celcelinin ciqaabta iyo cadaabka iyo carada Ilaahay, laakiin ilmaha Ilaahay la jeclaysiiyo, qalbigooda Ilaahay loo dhaweeyo. Hooyo ayaa markaa ilmaheeda waxay u sharxaysay Ilaahay jaceylkiisa iyo Ilaahay qofkuu jeclaado sida Ilaahay adduunyada uu heer u gaarsiinayo, Ilaahay qofku maaragtay ka cabsada inuu jannooyinkiisa siinayo. Ilmihii waxay weydiiyeen jannadaasi waxyaabaha laga helo. Hooyadii way u sharaxday jannooyinka waxyaabaha laga helo. Mid ka mid ah carruurtii yarayd ayaa lasoo booday. Wuxuu aada u jeclaa xanjooyinka nuuca maaragtay gacanta lagu dhajiyo ee la fiiqo ee sawirka uu gacantaada kasoo baxayo ayuu jeclaa. Markaa mid kamid ah carruurtii ayaa waxay ku tiri, "Hooyo, jannada xanja dhajis ma laga helayaa?" Markaa hooyadii xanjo dhajistu waa la yaraatay oo markaa waxay ku tiri, "Xanjo maa sheegaysaa? War xanjo wax ka weyn ayaa la helaa." Laakiin hooyadaa waxay ilaawsanayd in xanjada ilmahani ay la weyn tahay, waxaas ka waaweynna in weli caqligooda uusan istiicaabin. Ilaahay mahadii, macalin meesha ka dhowaa ayaa yiri, "Maxaad sidaa u leedahay, adeer? Xanjo waa laga helayaa, nuucaad rabto ayaad ka helaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi jannadaasi waxaa laga dhex helayaa wax kasta oo aad jeclaato oo aad u baahato. Haddii aad jeclaatay ayadana waad ka helaysaa." Saa daraaddeed qisadan waxaan usoo qaatay, ilmaha marka aad waxbarayso ama aad diin uga sheekeynayso, waxaa laga yaabaa in maskaxdoodu ay wax badan isweydiiso. Caqligooda iyo da-dooda iyo waxaad uga sheekeynayso mar kasta isku fiiri, haddii kale cawaaqib xumo ayaa ka dhalanaysa. Qisada afaraad aan kusoo gabagabeynayo waxaa waaye, maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa la yiri, weliba qisadan waxaan ka aqriyay kitaab tarbiya ah ayaan ka aqriyay, laba arday oo 8 9 jiro ah ayaa iskuulka iskugu yimid, way iswareysanayaan. Ilmaha markay iskuulka isla joogaanna inta badan way iswareystaan. Mid kamid a ardayda ayaa wuxuu yiri, "Wiilow, hooyadaa markaa warkeeda diido ama ay kugu qayliso, maxay ku dhahdaa?" Waxay dhahdaa, "Haddaa hooyadaa warkeeda diido, haddaa ana caas igu noqoto, naartaa galay," ayay dhahdaa. "Ilaahayaa kuu xanaaqa, caas waalideenaa tahay, Ilaahay caas waalideenna maaragta naaruu geeyaa," ay igu dhahdaa, buu ku yiri. Wiilkii kale wuxuu yiri, "Anigan hooyaday same thing saasay dhahdaa." Saa daraaddeed ayaa wuxuu yidhi, "Dayib, haddii hooyada ay saas dhahayso, anigana hooyadii ay saas dhahdo, waxaa laga yaabaa hooyooyinka dhan waxay og yihiin waay. Midda kalena caruurta adigaa ugu aqoon badan dadka, adaa ugu caqliga badan, adaa dadka ugu weyn, aduu kaa cabsada, adigaa waxaa u tahay qofka mithaaliga ah." Waalidkiisa intay yar yihiin markuu saaxiib yeesho ayuu markaa laga yaabaa inaad inuu marka ayaa laga yaabaa inuu sidii hore uu kaala soo yaraado, laakiin intay yar yihiin cid kasta adaa ka saxsan, cid kasta adaa ka weyn, cid kasta adaa ka fiican, cid kastana adaa ka qurux badan. Saa daraaddeed ilmihii waxay isdhaheen, hooyooyinka waxay sheegayaan waaba sax. Mid kamid ah wuxuu yidhi, "Marka haddiiba hooyooyinka dhan ay saas dhahayaan, maxaan warkooda u yeelaynaa haddii aan banaar gelayno oo caasiyaal aan nahay oo aaban noqonayba? Hadda kadib maxay noo taraysaa salaadaha aan tukanayna iyo warkooda aan yeelayno? Maxay noo taraysaa?" Waa wax ay ku fikireen ilmaha, caqligooda ay ku keeneen. Saa daraaddeed waalidka ilmaha waxa uu sheegayo ha ka fiirsado, si gaar ahaaneed marka aad diin ilmaha ku korinayso oo aad diin ku barbaarinayso ay yar yihiin. Muraaqabada Ilaahay, Ilaahay jaceylkiisa, Ilaahay weyninkiisa, Ilaahay awoodihiisa, Ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisa kusoo kori. Kadibna da-diisa markuu soo gaaro, bar Ilaahay subxaana watacaala cidda warkiisa diida ama cidda asaga ku caasisa inuu Ilaahay u xanaaqayo, hadduu xanaaqayna Ilaahay subxaana watacaala inuu ciqaabayo, maadaama dhammaanteen aan nahay Ilaahay addoomo uu leeyahay oo asaga uuna abuuray.
Muuqaalkan waxaan ugu talagalay in hooyooyinka ay ka faa'iideystaan qisooyin tarbiyo ah oo marka ay ku cashar qaataan tarbiyada iyo barbaarinta ubadka. Weli ma aanan bilaabin inaan barbaarinta ubadka si taxano ah oo markaa sanad sanad ah aan u sheegno, laakiin waxaan isku daynaa insha Allah inaan ka hadalno barnaamij taxano ah oo ka hadlaya tarbiyada caruurta laga bilaabo inta aysan uurka gelin ilaa ay kasoo gaarayaan da-da 18-ka sano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamaya. Hooyooyinkeena qiimaha badanna Ilaahay subxaana watacaala ajar ha ka siiyo, Ilaahayna ha ugu kaalmeeyo howsha culus ee ay hayaan oo barbaarinta ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.